Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta oo aad ku daawan doontaan Madaxweyne Farmaajo oo diiday inuu ka qayb galo shirka wadatashiga ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka. Haddaba maxay tahay sababta uu ku diiday? Muuqaalkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan fadeexo kusoo baxay shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, taasoo ka howlgasha qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland iyo Puntland. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlad goboleedka Puntland, Axmed Karaash, oo kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo uga hadleen arrimo xasaasi ah oo ka mid yihiin sirar badan uu ka hayo madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba maxay ku wada hadleen labadaas mas-uul? Muuqaalkeena ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo kordhay inta muuqaalkeena socda ayaad daawan doontaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad ku cusubtaan, subscribe noo saar. Mahadsanid. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa war-saxaafadeed culus ka soo saaray xaaladda dalka, isagoo caddeeyey mowqifkiisa siyaasadeed. Farmaajo ayaa sheegay in khatarta amni ee hortaagan qarannimada Soomaaliya iyo badqabka nabadgelyada shacabka Soomaaliyeed ee weli ka imaaneyso Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu muujiyey sida uu ugu soo horjeedo wax ka beddelka dastuurka, isagoona hoggaanka talada dalka haya ku eedeeyey in tan iyo markii uu talada la wareegay uu ka leexday hanaankii dowlad dhiska Soomaaliya oo ay lafdhabarka u ahayd siyaasad loo dhan yahay, heshiisna lagu yahay. Waxa uu hoggaanka hadda jira si keligiis talisnimo ah wax ka beddel ugu sameynayaa dastuurka kumeelgaarka ah ee ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay, iyadoo aan loo marin jidkii sharciga ahaa iyo heshiis loo dhan yahay midna, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa madaxda qaranka ugu baaqay inay la yimaadaan isbeddel iyo biseel siyaasadeed oo lagu bixi karo arrimaha iyo in ciidanka xoogga dalka uu burburo ama uu gudan waayo waajibaadka loo igmaday, sida uu sheegay. Madaxweynihii hore ayaa ka digay muddo kororsi aan sharci ahayn, doorasho hal dhinac ah iyo in dalka loo horseedo in la iska garab dhiso laba dowladood oo laba dastuur kala wata. Farmaajo ayaa iska diiday inuu ka qayb galo shirka wadatashiga ee dhowaan u furmi doona madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, walow weli ay socoto waanwaan lagu doonayo in looga dhaadhiciyo inuu kasoo qayb galo shirkaas. Madaxweyne Farmaajo oo dhowaan shacabka iyo guri ugu dhiseen magaalada Marka ayaa sheegtay inuu haysto kalsoonida shacabka, uuna ku kalsoon yahay inuu mar kale kusoo laaban doono kursiga madaxtinimo ee Soomaaliya, sidaas darteedna uusan waxba ku darsan doonin shirka golaha wadatashiga la rabo dhowaan inuu ugu furmo magaalada Muqdisho. Farmaajo hadallada uu yidhi waxaa ka mid ahaa: "Aniga oo aaminsan inay laga maarmaan tahay in ummadda Soomaaliyeed ee marnaba ka quusan qarannimada Soomaaliya, ayaa waxaa xusid mudan in mas-uuliyadda koowaad ee ilaalinta wadajirka dalka iyo daryeelka shacabka loo doortay hay'adda dastuuriga ah iyo madax qaran oo ahayd inay wax walba ka horumariyaan waajibaadkooda dastuuriga ah." Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo ka ambaqaadaya mas-uuliyadda qaran eena wada saaran iyo xaaladda amni iyo siyaasadeed, dhaqaale iyo abaaro iyo khataraha soo food saaray midnimada iyo wadajirka dalka, ayuu wuxuu la tashiyo ballaaran la sameeyey qeybaha kala duwan ee bulshada, sida xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, siyaasiyiinta, culimmada, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo ururada bulshada rayidka ah. Haddaba daawade, qaybta faallada nagu wadaag: ma laga yaabaa in dib loo doorto madaxweynihii sagaalaad ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Dhanka kale, xildhibaan Thomas Massie oo ka tirsan aqalka wakiilada Mareykanka kana tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa shaaca ka qaaday in ganacsadaha u dhashay dalka Imaaraadka Carabta, Suldaan Axmed bin Suleymaan, inuu yahay shakhsigii Jeffrey Epstein u diray fariin email ah oo ku saabsan muuqaal jirdil ah. Bin Suleymaan ayaa ah guddoomiyaha iyo maamulaha guud ee DP World, oo ah shirkad weyn oo ka shaqeysa saadka iyo dekedaha oo xarunteedu tahay Imaaraadka Carabta. Fariimahan ayaa qayb ka ahaa faylasha Epstein oo ay sii daysay waaxda cadaaladda Mareykanka, balse magaca qofka loo diray ayaa markii hore ahaa mid laga tiray. Si kastaba ha ahaatee, sharci dejiyaasha ayaa loo oggolaaday inay arkaan faylasha oo aan waxba laga tirin. Epstein ayaa iimaylkan diray 24-kii Abriil sanadkii 2009-kii, kaasoo ku qornaa: "Halkee ayaad joogtaa? Ma fiican tahay? Aad baan u jeclaystay muuqaalkii jirdilka ahaa," isaga oo muujinaya inuu Bin Suleymaan uu yahay qofka ka helay muuqaalka. Inkastoo magaca qofka fariinta loo diray markii hore qarsoonaa, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee Todd Blanche Ayaa sheegay in qofka lagu aqoonsaday feelka lambarkiisu yahay EFT, kaas oo si cad u sheegay magaca Suldaan bin Suleymaan. Dukumentiyada waaxda cadaaladda ayaa muujinaya in Bin Suleymaan uu ahaa saaxiibka Epstein, iyagoo isweydaarsaday fariimo ku saabsan xiriiro galmo. Ganacsadahan reer Imaaraat ayaa sii watay xiriir ugula lahaa Epstein muddo sannado ah, xitaa kadib markii Epstein lagu helay dembiyo la xiriira ka ganacsiga galmada gabdhaha yaryar sanadkii 2008-dii. Xildhibaan Massie oo horkacaya dadaalkii Koongareeska ee lagu baahiyey faylasha Epstein ayaa bartiisa X ku soo qoray: "Waxay u muuqataa in suldaanka uu fariintan soo diray. Waaxda cadaaladda waa inay arrintan dadweynaha u soo bandhigtaa." Go'aanka soo baxay ayaa durba saameyn ku yeeshay ganacsiga DP World. Sanduuqa howlgabka ee labaad ee ugu weyn ee dalka Canada, La Caisse, ayaa ku dhawaaqay inay joojiyeen dhammaan heshiisyada mustaqbalka ee ay la geli lahaayeen DP World. Sanduuqan oo balaayiin dollar ah ku maalgeliya mashaariicda dekedaha ee shirkadaha ayaa sheegay inay hakiyeen raasumaalkii dheeriga ahaa ee ay gelin lahaayeen shirkadda kadib markii ay soo baxeen xogta xiriirka Bin Suleymaan iyo Epstein. Ilaa hadda ma jirto tallaabo sharci ah oo laga qaaday Bin Suleymaan oo ah mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu saameynta badan dhanka ganacsiga ee magaalada Dubai. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan gaar ah xarunta madaxtooyada kula yeeshay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlad goboleedka Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho. Kulanka oo ahaa mid is-xog wareysi ah ayaa yimid kadib markii uu Karaash booqasho uga tagay madaxweyne Xasan Sheekh oo uu kusoo dhaweeyey Villa Soomaaliya. Intaas kadib, Axmed Karaash ayaa madaxweynaha ugu warbixiyey xaaladda guud ee deegaanada waqooyi bari ee Soomaaliya, gaar ahaan abaaraha ka jira deegaanka iyo horumarka laga gaaray dhismaha maamulka cusub, maadaama la dhammaystiray, islamarkaana madaxweynuhu ka qayb galay caleemisaarkii dhowaan ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale wuxuu dowladda Soomaaliya ugu mahadceliyey dadaalkii ay gelisay dhismaha dowlad goboleedkii waqooyi bari Soomaaliya oo haatan xubin ka ah dowlad goboleedyada ka jira dalka. Waxaa kale oo kulankan lagu soo hadal qaaday arrimo ku aadan wada shaqaynta labada dhinac iyo sidii hay'adaha dowladda federaalka u gaari lahaayeen deegaanada maamulkaasi. Axmed Karaash ayaa maalmahan kulamo kala duwan ka waday gudaha caasimadda, kuwaas oo uu la yeelanayay madaxda sare ee dowladda dhexe. Kulamadan ayaa sidoo kale kusoo beegmaya iyadoo haatan la filayo in Muqdisho uu ka furmo shirka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo golaha wadatashiga, kaasoo ay ka qaybgalayaan madaxda Jubbaland iyo Puntland oo shalay galab soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad xasaasi ah, waxaana la isku hayaa hanaanka doorashada iyo wax ka beddelka lagu sameynayo dastuurka dalka. Waa tahay daawadayaal, muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa ee haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.